Galabta sheeko la yaab leh ayaa taagan. Muuqaalkan inta idinkaga muuqda ayaa social media haysta, welibana dad badan ayaa siyaabo aanan caqligal ahayn uga hadlaya. Muuqaalkan oo gabadhan Xayaad la dhaho ay ku jirto, oo ah gabdhaha ugu fiican ee social media ku jira, ayaa dadku waxay leeyihiin gabadhan qofka muuqaalka kasoo qarxiyey waa wiilkaas meesha ku jiro, Cabdulaahi Kashka, oo ah baraha bulshada qof aad caan uga ah. Ma runbaa inuu isaga yahay mise qof kale waaye? Sheekooyin aadan ka ogeyn ayaan rabaa inaan kaaga sheego. Adiga waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad siyaasad iyo waxaas aad rabto, ha daawanin muuqaalkan. Haddii aad under age tahayne, ha daawanin muuqaalkan. Aadaa u mahadsan tahay, meeshaan iskaga tag. Naac iyo bararaq iyo waxaas loogama baahno. Sheekada muuqaalkan horta maanta aaday u taagan tahay, meel walboo la galane muuqaalkan ayaa taagan. Gabadhan horta muuqaalkeeda maanta social media yaallo. Horta muuqaalka muuqaal weyn ma aha markaad fiiriso, waa laba qof oo isshuminayso, wax intaas ka badan ma jiro. Haddii clip yar social media aad ku aragtay, wax intaas dheer oo maanta la sheegayo ma jiro. Xataana labada qof waaba dad labis ugu jiro oo labisan. Anina ma rabo in muuqaalka aan idin soo dhigo full ahaan meel walba.